Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Tala ma lalahayo hooy, waxaan ku sheegaa dana igu watee, wax walba waa dana, wax abaal ii tala ma jirtee walaalay Suhuure joog.
Hadda inaa hadda ima ogolid waa iska aamusayaa dee marka.
Ee Suhuure joog, maxaa u difaacaya ninka?
Ee dumaashi, maanaa difaacaya, adaan rabaa inaan kaa qabto.
Xiriir maa taala dhexeeya ninka? Waa taa shitiye Suhuure.
Maxaa tiri?
Xiriir maa taala dhexeeya ninka? Ma rabtaa adi, ma jeceshaa?
Hadduu xiriiriga laga dhexeeya xataa waa wiil Soomaaliyeed, wuuna gayaankayga, wuu igayaay.
Waa jeceshaa miya? Waa taa shitiye, mar walba waa difaacdaaye.
Istaahilay, ina wax lagu sheega baa nacab tahay. Wiilkaasi waa wiilka ku caawiyey, ma garanaysaa? Wiilka in adeerkaa asxaan buu kuu sameeyey, iskaga fogow, waxa ka sheegin, iska daa. Anigu intaasaa ku dhahay, adaana igaga dhawaado in adeerkaa yahay, ma garanaysaa?
Maya, horta fiiri, in adeertaa waa igu ku caawiyey, waxa adiga taada dhigin. Ani runtaa kuu sheegay, waxaan ku dhaafaayo yacni nintaas intoo ii qabtay intaa u qabtaa ta weyn aan si bareefada u siinayo u xelinaaye. Wuxuu hadda oo dee weyn dantiisaa ku jirto, dantoodaa ku jirto, danay ku wateen, waxay ii qabteenna ma lahan, waxa way ila cunaayeen, ma fahantaa baa? Markaa runta kuu sheegana abaayo, wuxuu ii qabtana ma jirto. Teeda tale, markaa dhibaataysnaa oo guri la-aantii heesay oo tiniisadaa seexanaa dhahay oo wax ii qaba lahaa oo meel idey lahaa ama gurigiisa idey lahaa, isoo xataa qasab maaha muta gurigiisa hadduu idey inuu damco, qasab ma aha. Haddaa xataa walaashiisa oo dan iyo lahayn ilaa anba ma rabee si walaalnimo inuu ii caawiyo maadaama jid jiifto oo tiniisadaa
Oo nin iska abulaa gurigiisa oo ugu tagtay, ajnabi aa ka tahay, maxaa wixii ka dhacay?
Maa horta ila hadal dee amoora, nin dee maarata safaarad ka shaqeysaa sheegto dee u tala tacsantaa waa uu awooday inuu gurigii ijaaro ama meel ideeye ama sharcigiisa igu ijaaree yaa.
Dee hoteelkaaga adaa kibir uga soo tagay, ma hoteelkaaga uu kaa soo kaxaysa? Hoteelka cidla banaan maada jiifin, ma ogta? Hoteelkaaga style adaa ka soo tagay, qalbi kumayna
Ani see u taal, see u difaacdo?
Wada.
Naya, hotel anima lacag baa hayste.
Maya, waxaan ka wadaa kaamkaaga adaa ka soo tegay.
Ee taanku waa layga soo buriyade, waa layga soo buriyade.
Dee kaamka ma lagama soo burin, adaa iska soo buriya, aamus keliya.
Naya, anaa cidiga waa layga soo buriye. Naya, adi suhuuriya.
Dumaashada baa tanaayahay.
Isdagaalna ani adi.
Dumaashada baa tanaayahay dhihin.
Dumaasho matiida bax, dumaasho xunaa taaye oo dadka cadowdaa dabada ku wadatee uf.
Istaahilay, dumaashaday baa tahay, ha igu degdegi qalbi.
Intaantaada adaa ka soo tegay makulaha.
Ihr seid doch sowieso verbunden, oder? Und Pakistan, wie ist das?
Ya.
Maya dumaasha, arrintaa haddaa iska dayna ka war qalbiye.
Ich kenne auch.
Maya, suhuuri abaayo, ani wiilkaas inaa waxyaalo badan oo qaranaya inta ka sheega ma rabo, waxbaa xeerinaya. Adi wax walba inaa meeshaa ta caddeeyaa rabtaa oo kuu jeedaa.
Maya, inaga daa, inaga daa,
Ama hore cid ta naxaysaa ista dhigaysaa, laakiin ta ma naxaysid. Intaas haddaa ta naxaysid, luuqaa igu wareysa laheed ee imaad qodqodeen meeshaa.
Aya waaya, luuqaa kaa wareysanaya, halkaa ku jooji, aya halkaa ku jooji.
Fiiri, midaan kuu sheegaa.
Naam. Ha ka hadlin hadda arrintaa, ha ka hadlin.
Midaan kuu sheegaa. Waxaa ku caawinaynaa, wuxuu i caawinaya male, asba dan buu igu watay, ma garatay?
Istaahila, wixii adaa
Inaan sheesheegana ma rabo, meeshaa wax ka sheesheego martaa igu qasbin.
Haye waaya, inaga daa, luuqaa kaala hadlayaa.
Midda kale, markaa tiniisada aadaa dhaa i caawi lahaa hadduu wax ii taraayo.
Ee istaal, kaniisad maada rabin, nin baa rabta dumaashi.
Yaa.
Kaniisadda ninkaagaa ku soo dooray intaada kaniisadda aadin.
Naya, maana saas ila hadlay walay walay amoora naag ciil qabtaa taa, walaa waa kuu jeedaa, heli maysid. Laakiin tuma rabiyaasi.
Oo maxaa u qabaya Amoor adigu in adeerka.
Laakiin tuma rabiyaasi abaay, adaa raba, ma garata?
Ee Amoor naaguba qabay, naagtiisa ha ku diri qalbi.
Walaahi Suhuure waa jeceshaa nintaas, maa qaa waxay u difaacaysa.
Ee ma igu dartay marka aan kala joognay, adigana nin lama jeerteenaa ku qabee.
Was hier jetzt? Ach, hier ist ja.
Nintaas nin xun waa kuguma daraayo, nin kalaa kugu daraayo.
Igu dar, igu darna, aan kala bedelano istaahil.
Ordnungssache.
Nin kalaa kugu daraaya, taas waa kaa dhaafaya.
Nin kaloo abgaalam yaa igu daraysa ilaa istaahil, ilaa markaa wax raadinaysa waa kula raadin jira. Maalin kasta waxaan dhihi jiray istaahil nin fiican ilaahay ha u sahlo, saa kuugu ducaynaya, xataa anuu nafteeda uma ducaysanay. Aduu maxaa nin igu dari weyda marka?
Titrey abshtaanstaabe.
Tigreeyaa waaye.
Titrey tiide cidaada ay daaroodka ahaa.
Ma naama shukaasada qofkaas ay igu soo dhisin istaahil.
Wuxuu yidhi gaclisadeedu waaye.
Yaahuu, waxaas odagaaga maalin intuu hordhigo bubeecaaye.
Yeah.
Style waxaa ha igu soo dhisin, nin Abgaalaa rabaa, waa kala bedelanaynaa, ma fahantay?
Ja.
Abba, Abgaal ma fiicna, iska dhah.
Wallaahi dee ma dad xun baa?
Ani saddex nin ma Abgaal ay soo furtay. Abgaal faa'iido ma leh.
Ma jeerteenka miyaa ka fiican?
Die drei, vier Mal teurer ist.
Naayaa way dilaan dee.
Wallaahi dee ma ushi u lahayd?
Hadhow waa lagu qaraacaa joog.
Garaac ma kari, garaac ma kari, Allah baa ka alla ee Yurub baa la joogaa, Yurub mayadaa la isku diri karaa.
Ma xasuusataa 2020-ta waxay dhacay nin naagtiisa muddo tiriye?
Jarmalka ninkii naagtiisa ku bareeyay kaamka, wallah waa xasuustaa. Ma Abgaal buu ahaa?
Marta hadhihin Yurub layskuma dilo, hadhihin marka.
Oo ninka ma Abgaal buu ahaa?
Ay, ma aqaan, laata Soomaali buu ahaa.
Okay. Ee rashka marka ma yara ma igaga dhigtay? Style waa wiil fiican oo dulqaad badana dumaashi.
Abayo.
Rashka ma yara maan kuu noqday, istaahiley?
Adi rashta waaba ta weyntaaba, isku fac ma tihiin.
Ee haddaan ka weynaa adoo iga yar buu haystaaye, miweyntuna inay weynaa miyarado hadday anigu aan naag weynahay labadiina waa isku kiin haynayaa qacdaas qaata.
Waa ta weyntaa rashta.
Ee style waa masayrsan tahay markee.
Adi ku fiirsado rashta. Wuu duqoobaya, oday buu noqonayaa.
Dee waa masayrsan tahay. Style waa masay, adigoo garbuhu intaa kuleegyihiin buu ku hayay, anigu waa dhuubanahaya, istaahil.
Dhigaadee.
Waa garta.
Beey wuu bartadaa dee. Adi maxaa lagaa dheefayaa? Caata tabata tabano. Caatana waa taa tarba malihide.
Ee garba adiga u haya, caatada anigu u haynayaa.
Markay hadal iguma dhamidi maa joogtid dhultaa taagtaagayo.
Hayo waay.
Ya.
Waa ku daayey, waa ku daayey, yaana isdagaale aniga adigu. Qolkayga mideeda kale marti baa ku tahay, mideeda kale taageero inaa kuu ahay waa ogtahay, somaa istaahiley?
Ima taageertida daaban intaas difaacayso ma waxyaalaha kasta adoo og difaacaysa, ima taageersanid.
Qalbigay luuqaan ka wada hadlaynaa wixii jira. Anigu inta kor aan ka arkay baa ka hadlay, ma ogta? Wixii kale ma ogi, laakiin waa wada hadlaynaa, lambarkayga kuusoo qoraya wixii jira waa
Abaayo, walaahi wax tar xataa wax walba waa loo jeedaa. Abaayo, dadkaasa difaacin. Aniga Abgaal dee dadkaa Abgaal sheeganayo in adeerta isteetay dhigaayo shalay waa dad xun, anaa taa aqaano waxay yihiin, anaa aqaano, ma fahanta abaayo? Martaas taata hasta dhigin, aduu wax ma fahansanid, marka caadi ista dhig, okay?
Istaahilay, horta qofku maalin hadduu abaal kuu galo, xataa wax xun hadduu sameeyo, waa la iska ixtiraamaa, because berri xataa dadka kaleeto ku caawin lahaa ama wax kuu samayn lahaa waxay fiirinayaan qofkii shalay caawiyey wuu waxbuu ka sheegay. Qofka haddaa xataa isku xumaataan waxba lagama sheego, waa la iska ixtiraamaa, because qofka dadkii kaleeto xataa berri ku ixtiraami lahaa waxay kaaga baqayaan haddaa berri wax gabadhaa u samaysa way ku caynaysaa. Weligaa qofka maalin wax kuu sameeyo waa laga fogaadaa, ma garatay? Aniga intaa ku dhahaya waa intaa gabar dumaashidayaa tahay, labadiina adiga i xiga, adigaan jeclahay inaa dee wax kuu sheego, ma garata? Waxaa nafteyda u sheegi lahaa unbaa kuu sheegaya. Amoore inta anigu ka bartayna qof amaantay dee meelaha ka bartay ma waa qof aqaana, wiil maskiin oo iska afgaaban baa u aqaanaa, ma fahantay? Marka aniga waxaa ku dhihi lahaa xitaa hadduu wax xun sameeyey xitaa ya.
Hal su'aal ma Hal su-aalaa ku weydiina. Waxaa dhahdee beri qofta ku caawi lahaa, ani abasiiltayda ay caawinayo, soo nin ma haysti, ninkayga waa isku duqoobeynaa dee, intaa noo kala wadaanay asi caadi iska dhig marka cid uma baahniye.
Acuudu billah, alla baayo, waa dhintay aniga. Style siilka beelin naayaa hadee. Suur berihiisa qora wallahi bilada la istaahil inaan wax damba weydiinay. Ilaaha kuu barakeeya istaahil bahalkaaga.
Qabo hoosteydaasaa darajadaas ii gaarsiisay. Ninkayga muxuu qabanayaa? Miyuu dhintay? Ilaahay ii dhaaf, Ilaahay igama dilay. Rashtacadda miyuu dhintay? Quruxlow miyuu dhintay? Yaa Antoola, yaa antoola, antoola waa chicken bas ya.
May, may. Ilaaha kuu daaya qalbi.
Ninkaygaa ii daayay ciiltira, Ilaahay ii daayay rashta cadda, quruxlow Ilaahay ii dhaafo.
Maasha Allah.
Haa, asaga ma dhiman abaayo, ma fahante? Ani naag weyna ahay, Ninkayga ay caawinaya, nin dambe ima caawin doono. Ale alla, ninna ima taasna imama caawinba. Anaa og waxaa u sameeya oga adiga waxyaalo badan oo taa qarinayaa jiro oo meesha inaa ka sheega ana rabin.
Maya, waxba ha nagu sheegin. Alla alla, maya, waxba ha nagu sheegin, ha nagu sheegin.
Ya.
Ha nagu sheegin. Suur fariiso. Hadda makaankaaga baa joogtaa mase magaalada odagaaga?
No problem. And finish.
Finish.
12.
Shiriir suur soo qoran. Istaahil baa u afduubanaa. Baanshada waa ku qaadanaya wax kastaa dhahdeen.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.